Marka hore ardaydan, arday ma tihidina dee, jaamiciyiinta, waalidiinta, mas-uuliyiinta labada xisbi, saddexda xisbi qaran iyo mas-uuliyiinta dowladda, macallimiintii ardayda soo aflixisay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, anigu khudbadda ma aqaano, waxba iga yarsiya, waayo Ingiriisi yaraan ku karano ma hayo, af Soomaalila dee wuu iga khaldamayo, waan isku yaca, laakiin laba kelmadood baan odhanayaa. Marka hore, waxbarashada Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Ardaydiinnan ama jaamiciyiintiinnan maanta soo qalin jabiyey ama horuu soo qalin jabiyeyna nasiib aad u badan baa leeyihi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dadka intaasoo sanaa wax laydin soo barayey, intaasoo sanaa wax baranayseen, intaasaa laydinku soo tabcayey, markaad jaamacad ka soo baxdeenna haddaad tidhaahdaan meelna geeya, dee annagu ma hayno meelaannu geyno. Idinkaanu idinka baahnay inaad wax cudhisaan, inaad fekertaan, inaad hindistaan wax, inaad wax soo saartaan. Adduunyada waxa si halkaa gaadhsiiyey waa jaamiciin idinkoo kale ah. Marka waxaa annaga noogu daran arday intuu jaamacadda ka soo baxay oo jaamici noqday, haddana isa soo taagay oo gaadhi cad iyo xafiis iska doonay, meel ha la geeya. Xaggaan ku geyna? Annagaa tegi lahayne, meeshaan ku geynayne. Waxa weeye, idinkaa laydinka baahanya wax curin, idinkaa laydinkii siyaasad soo bartow, siyaasadda iyadan gabowday ee iminka isku yaacday dee wax ka bedel, oo kii wax caafimaad soo barto wax ka bedel, oo dee hindisa oo isu taga. Laakiin dadkii waalidkii idinku soo tabcay, dalkiinnii baa idiin baahan, dadkiinnii baa idiin baahan. Meelaannu idin geyno ma hayno, annagaa tegi lahayn. Eeg, meelaannu idin geyno, idinku meel isgeeya, annagana meelna geeya. Waxaa la yidhi, wax lagu maahmaaho maaha, waa khudbad xumadayda. Odaybaa islaantiisii wuxuu arkayoo mar kasta maydhax diiraysa, intay godin qaadato subax walba maydhax diiraysa. Maydhaxda waxaa loogu talagalay in aqal laga sameeyo, aqal lama samaystee, buur yaroo xunun bay ku jirtaa. Odaygii baa yaabay ayaanta buu yidhi, waar islaanta gabay wax ugu sheeg, dadka gabyana muu ahayn. Wuxuu yidhi, wartow heblaayo goobkay fadhido guudka kama eegto, waar miyay cuntaa maydhaxdii calalisaa meeday? Waxaannu leenahay, waar miyaa cuntaan jaamacadanaha dhiganaysaan meeye? Wax soo saara. Annagu arday qura oo soo baxay oo fekeray oo wax soo hindisay ma haynee, wax hindisa oo fekera oo dadkiinni iyo dalkiinni baa idinku idiin baahan yahay. Cid waxba ha ka sugina, idinkaan wax idinka sugno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.